Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa haweenka leeha tenios. Haweenkani waxa ay leeyihiin sifo ay raggu aada u jecel yihiin. Marka koowaad waa very light, ama waa haween jidh ahaan aan cayil ahayn oo qafiif ahoo fudfudud. Xagga flexibilitygooda jidh ahaanna waa fiican yahay, oo haweenkan waxay yidhaahdaan kuma badna musclesku, kuma badna, ee waxa ku badan jidhkooda jilaaca faraha badan. Waxaa ka imanayaa hormoonada dhadigooshaha ayaa aada ugu badan. Marka waa dareen badan yihiin, jidh ahaanna waa jilicsan yihiin, waana dhuudhuuban yihiin. Waxa marka ay yidhaahdaan raggu afar siyaabood ay ku jecel yihiin baa jira haweenkan. Horta arrinta koowaad waxaa ku badan naagnimada. Naagnimada waxaynu u jeednaa yacnii dhammaan haweenaydu inay xagga ragga inay similarity ka qaadato ama ragga waxyaabaha uu leeyahay inay yeelato. Waxay saamaysaa gogosha iyo dareenka ninka iyo rabitaanka ninka haweeneydaa guursada. Laakiin haweeneydani waa free from all that symptom. Way ka iyadu way ka way dhammaan ninka aad bay uga fogtay. Dabeecadaha ninka muuqaal ahaan iyo jidh ahaan iyo wixiisa oo dhan way ka fogtay. Waxaa ku badan naagnimada. Aad bay markaa raggu ay u jecel yihiin, sababtoo ah waa qof kasoo horjeeda oo naagnimadu ay aada ugu badan tahay. Marka labaadna waa dhinaca gogosha marka ay sameynayaan, oo way qaadan karaan oo dhinac kasta way ugala hadaafi karaan bay tilmaamayaan, maadaama oo ay tahay haweeneydani very light ama qof aada u fudud oo aan cayil badan lahayn oo aan culays badan lahayn, oo ninku qaabku doono ayuu qaadan karaa ama qaabku doono ayuu xaajada uga gudan karaa marka la joogo gogosha ama ay lamaanuhu sameynayaan gogol. Arrinta kale ee runtii ay haweenkan ay aada ugu jecel yihiin waxaa ka mid a raggu in ay haweenkani ay yihiin kuwo ay ku badan tahay damqashada, oo waxay tilmaamaan noocan haweenaynu ka sheekaynayno waxa ku badan damqashada. Damqashada wax kasta oo markaa ninku haddii uu gacantiisa taabsiyo way danqataabay yidhaahdaan, haddii gogol la sameynayo way danqataabay yidhahdaan. Danqashadan faraha badan marka gogosha la joogo ninku waxa uu ka helayaa raaxo, oo cod bay samaynaysaa, hadal bay samaynaysaa. Danqashadan markaa uu jidhkeedii uu danqanayo, ama dareen ha u danqado ama xataa jidh ahaanba ha u danqatee, ninku isagu wuu ka helayaabay ku leeyihiin dareen aada u badan. Qodobka ugu dambeeya, haweenka noocan oo kale ahi waxa ay tilmaamayaan in arrinta runtii mucjisadaa weeyaan in markaa aamateed ahaan aanay aamateedkoodu aan ahayn mid saayid ah, oo xaggaana malaa qoladii dhaqaalahay gelinayaan. Waxay tilmaamayaan haweenka noocani inaan aanay cuntooyin badan aanay isticmaalinba, oo cunto badan oo saayidaba aanu jidhkeeda ku dhacaynin, oo malaa xaggaana dhinaca dhaqaalaha ayay u doorbidayaan, oo dhinacii dhaqaalaha iyo kaydsankii guriga ayay ka hadlayaan. Laakiin waa se iyagu tilmaamayaan haweeneyda noocan oo kale ahi waxay leeyihiin cuntaday isticmaalaysaa way yartayba, oo sidii qof diet ku jiro oo kale. Tusaale ahaan oo kale waxay soo qaadanayaan inay qudaar ama bariis yar ama wax yaroo iska kooban inay ku cashaynayso, cabitaan inay ku quraacanayso, wax aanu qof ibni aadamaba aan cunto u noqonayn inay cunayso. Oo arrintaana waxay ku leeyihiin waxay xiise gelinaysaa ninka, oo haweenaydu marka haweenay imaan qabta oo cuntadeeduba ay iska kaaban tahay ayay noqonaysaa. Xilliyadii hore dhaqankeenii Soomaalida waxaa jiri jiray, berigii hore dumarku waxba may cuni jirin, raggu waxay soo reebaan ayay cuni jireen oo hambaday cuni jireen. Xataa haweeneyda wax cunaysa haddii la arko ceeb baa loo arki jiray. Markaa malaa xaggaana waxaabad moodaaba dhaqankeena inay dhinac ka tilmaamayaan. Marka inahaasay ku jecel yihiin bay leeyihiin. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.